Waa madaysa dunyadu, dadkuna way matalayaan. Inta mahaya moogaan ha maqleen isleeyahay. Inta mahaya moogaan ha maqleen isleeyahay. Shaabadayda waa taa.
Waa mahadsan tahay fanaan Maxamuud Maxamed Xeebow. Marka hore waa kuma fanaan Maxamuud Maxamed Xeebow? Waa kuma?
Aniga waa aniga, Maxamuud Maxamed Xeebow waa aniga. Haddii aan aad u baahatay inaan calaamad ku siiyo oo ama aad igu garato ama layguba garto, haddaad doonto inaan ku siiyo, way badan yihiin calaamooyinka. Dhowr calaamaan ku haya, laakiin waxaan kaaga soo qaadayaa nin maaliyo nin faramaran aroos loo mashxaradiyo meyd lagu baruurta muska reerka wadayaal iyagoo mataana isla maalin gelinkii, isla maalin gelinkii, isla maalin gudihii. Waa madaysa dunyadu, dadkuna way matalayaan. Inta mahaya moogaan ha maqleen isleeyahay. Inta mahaya moogaan ha maqleen isleeyahay. Shaabadayda waa taa. Soo dhawow, maxaa kuu xigo?
Fanaane, taariikhyahaagii, waayahaagii, bilowga fankaagii bal inooga war.
Waxaan ku idhi Salmay, horta aadan kuu salaamaa. Marka xigo, taariikhaha ma jeclin, mana ah wax annaga nagu kooban, Soomaaliya oo dhan waayo. Hadda haddaa taariikhdii aad i weydiisoon dib u raaco, waxaa ugu yar inaad i tiraahdo riwaayaddan ay heestan ku jirta goormaad dhigtay haddaad i tiraahdo, ama goormaa la dhigay haddaad i tiraahdo, oo aan kuu sheegay xilligii la dhigay, jaa anoon sanadkayga kuu sheegin ayaad wax isu geysanay. Waxaad leedahay imisuu jiri karay markaas, intaas riwaayad maxaa kasoo wareegtay, intaasaa kasoo wareegtay, markaas imisuu jiri karaa? Ugu yaraan 20 sano uu jiray. Taas intii ka sokaysay 20 markii la dara maxaa noqonaa marka? Ma jeclin da'da, laakiin alxamdulilah ilaahana gaarsiiyey fanka. Meel waxaan kasoo bilownay hoose, ubax baan kasoo bilownay, waan soo wadnay, gobol iyo degmaan soo dhammaynay, waa soo soconnay, qaran baan nimid, qarankii baan ilaa iyo haddana taagannahay. Intaa gudaheeda waxaa rabtaad iga su'aali kartaa. Da'da adiga ka dhammaystiro. Waxaan ku dhahdaa siday dadkaba yeelaan yeel adna oo dhammaystiro. Riwaayaddan waxaa la dhigay 84-tii. Maxaa ka horreeyey, maxaa ka dambeeyey, adiga isku darso. Soo dhawow, maxaa kaloon kuu sheegaa?
Waa mahadsan tahay fanaane. Riwaayadda hadda ku dheedo heesta ay qaadayso, riwaayadda ku jirtay bilowgeedii, jilitaankeedii, samayskeedii bal inooga warbixi.
Marxaba. Horta iyadaa kugu filan doonta, inta waraysi kaleba u baahan maysid, intaanaa kugu filan. Salmo, waqooyi galbeed baan joognay. Macallinkayga Allaha u naxariistee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa horta riwaayadda iska leh. Miis saraakiil baa jiray. Miiska saraakiisha waxay ahayd hoblada waa beri. Maalin kasta oo khamiis ah waxaan tegi jirnay miiska saraakiisha, barnaamij googoos oo saraakiisha loo dhigayo ayaan dhigi jirnay. Laakiin waxaa la diyaarin jiray arbacada ayaa la sii diyaarinaya barnaamijka berri la geyn doono khamiista ah. Arbacadaan sii diyaarin jirnay. Arbacadii ayaan wax diyaarin waynay. Macallinkaygaa ila ballamay habeenkii barnaamijka yaraa meesha ka jiray. Barnaamijka markaa kala baxnay, warwaryaa Maxamuudo, waxaad yeeshaa 6da subaxnimo markaad iga daahdo, 6:30 subaxnimo guriga iigu imaaw, waxbaan sii qorqoraynaa, meeshii baan lan tegaynaa miiskii saraakiisha. Waa yahay. Markaas dhakhtar baa la taliyey macallinkayga. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa, gastrik baa ku hayo, subaxdii waad ordaysaa 15 daqiiqa xaggaad usii cararay, 15 daqiiqana waad kusoo noqonay. Meeqa daqiiqa waaye? 30 daqiiqa soo maaha? Markaad ka timaado 30-kaa daqiiqa aad soo dhammayso, liitar biyaa cab. Liitarkaa biyaha markaad cabto ood nafisto, iska mayro, quraacdaada adduunkaaga markaa raadso. La talintaasoo qabay dhakhtar Saciid la yidhaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa taladaas siiyey. Waana ku fiicnaan doonaa insha, waa ku fiicnaadayba.
Waan soo baxay oo 6:30 isagii soo noqday iyo anigoo inta ka imid ayaan gurigiisa meel la yidhaahda shacabka ayuu deganaa. Bilo kaligeed meel ku taallo oo dhirtii ay ku dhex taallo oo xaggaa dhir ka jirto oo intana geed weyn oo qurac ah ayaa ku hor yaalla guriga. Isagoo geedkii iyo shimbiro saaran la dagaalamayo ayaan macallinkayga inta ka soo galay. Guumays, gallayr iyo tan dhoorta leh la yidhaha maaragtay reer magaalka ee dhooreyda, shimbir dhooreyda oo sharax sharaxda daa usku eg, saddexdaasoo iska soo horjeedo ayaa meesha saaran. Dhagax buu qaato, waa tuur. Guumayskii oo geedka ka soo degay ayaa meel agtayda ah soo degtay, aniga baa istaagay. Markuu i arkay guumayska haddana waa soo duulay, meel gurigii iyo macallinkayga u dhexayso ayuu haddana fadhiistay. Dhag markaan aniga soo dhowaaday geedkiisi buu ku noqday gumaysiga. Macallinkayga wuxuu yidhi marka, waryaahe Maxamuudow, xeeboobow, weligaa ma aragtay intaasoo saddexdaa shimbir oo meel heshiis ku ah oo isla joogo, weligaa ma aragtay buu igu yidhi. Markaasaa idhi, maya macallin, anna waa ii kow buu yidhi. Anna waa ii kow. Maxay rabaan? Haddana dhagax kale uu doontay. Gallayr baa baxay, waa duulay. Halkaa annagii Itoobiya noo dhexayso koonfur galbeed ah Burubiya ayuu aaday. Haye, galeyrka ma tegay, intaas ka baxay, xaggaas muu maray, haa haye ayuu yidhi. Waa soo jeesanay. Guumayskii baa baxay, waa soo jeesanay. Tii kalena inta meel agtayna intay martay baa idna magaalada hore u gashay. Galeyrka markuu baxay wuxuu yidhi, galeyr nabadgelyo, waxaan ku diray galab jimcaadeed, galab khamiisaad, khamiis waa ilaa maanta, galab khamiisaad waddadaad ku gudi waa midaan garasho waayeyn, gurmad owliyaad baa dhibtii hawsha kula garan ima gabe sir baan kuu guntay aan lagaa garan buu yidhi. Fariin buu usii dhiibay. Inta uu soo jeestay wuxuu yidhi, gugula xala la diray, guumays fadhiduu u tegey, waxay isgarteen daa'uus, waa shimbirkii yaraa ogowe, waxay isgarteen daa'uus. Wuxuu yidhi waa gudhig buu, wuxuu yidhi waa gudhig, halkaa gabagaba u daa, qor qor, iga qor, iga qor. Waan ka qoray, waa soo qubaystay, baabuurkii baan raacnay, waan baxnay. Intaa baabuurka xiisaan kusii qorayaa. Miiskii saraakiishaan tagnay. Miiskii saraakiisha markaan barnaamijkii nagala rabay ayaan soo dhammaynay. Markaasuu yidhi, waryaa bixi maysid, rawaayad baan samaynaynaa, waad qoraysaa, nakeen. Gurigiisii baan aadnay. Laba mijood waa qayiri jira waagaas, hadda waa iska dhaafay. Laba mijood oo qaad ah oo dadartii ah, dadartii ayaa layga soo qaaday. Waan iska fadhiistay. Wuxuu yidhi, waxaad yeelay heestaan sii laxamey, heestaan hees badanaa adduunyada la yidhaah ayuu sii laxamey yiri. Heestii baan laxamaysteeda bilaabay. Waa baxay, shaxduu doontay, shaxdii buu ka soo noqday. Wuxuu yidhi, waryaa xeeboobow, shaxda laba ciyaartaba hadday sheeko kala gaadho, irmaantii sharareed midkii shaaca kaga qaaday, in shakaalintii laga badshuu sheegay oo qiray eh, nin shuba iyo nin sheelaba dagaal shidan ayaan sheegay. Markaasaa macallin, dagaalka maad naga dhaaftid, haddaawan waxaa halkan gabagabo u daawaad markii horena lahayd, haddana waxaad sheegaysaa dagaal shidan ah. Ana ma sheegin, iyadaa sheegtay, qor buu igu yiri. Waan ka qoray, waan iska joogno. Wuxuu yidhi, may maqlay, ii ballanqaad, riwaayaddaanaan samaynaynaa inaad dadka xafidsiinaysa, ii ballanqaad. Waan kuu ballanqaaday haddaad u sheegta ma arag. 35 qofood oo qoran ayuu qor buu igu qor. 35 qofoodaan qoray, 33 isagaa lahaa, labana anaa ku darsaday. Wuxuu yidhi, ma maqle, iyagana amaraan siinaa, ma riwaayaddaana loo fasax oo dhigantay mise way dhigmi weyse? Hadday dhiganto lacag waa ka dhargaysaa buu igu yiri. Hadday dhigmi weysa nasiibkaaga de inama nasiibkaaga noqonaa. Marxaba. 7 maalmood baa lagu xafidiray riwaayaddii dhamayd. Ii dhehdeedii baa la soo qabtay, ii dhehday baa baxday, warkaa isgaaray. Maadeys idinka ma soo gaarinna, waxay ahayd garoonka dadan ee Istaadiya Muqdisho. Imise qofoodoo qaaday kula tahay?
Boqolaal kun.
80,000, 100,000 ayuu qaadaa.
Inta dadka way qaadi weysa, tiyaatarkan dadka waa qaadi way, xaggaa la aado xagga hadda waqooyi o dhan waan kaaga soo boodo, meelihan ka dhignay waxaas oo dhan waan kaaga soo tegay mugta. Inta waxaa la yidhi dadkii ii dheh waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi meemo dadweynuhu waxaa loo sheegayaa in riwaayadda ay bilaaban doonto 6da maqribnimo, ay bilaaban doonto 8da oo rubac dhimanna way dhammaan doontaa baa la yidhi. 8dii oo laga rabay xagga in laga dhiga riwaayadda la dhigi rabay, annaga yaa tagnay meela marno ayaan weynay. Ganjeelka oo Istaadiyo Muqdisho intuu la egyahay mataqaan adiga? Weligaa ma ag joogsatay? Weligaa ma arkin. Halkaas iyo halkaan oo isku xiran waa. Dadki intay xoog ku soo jiireen ayaa ganjeelkii oo socdo xagga noogu yimid. Cidna waa qaadi waayey. Habeenkii labaad lama rabo meesha laga dhigay, maya maya, garoonkaad iga jijibinaysina la yidhi. Bes Maadeys, Maadeys waa mahadsan tahay reer Maadeys, sharaf iyo karaamo iyo qiimo hadduu jiray waan soo marnay, ma garatay? Maadeys waktigaasay ahayd 84-tay ahayd, 6 biloodna iyadan dalka ku wareejinayna. Markaan inta imaanayn xoogaa waa la joojiyey, ma raba inaan baddaa dhex galo, waa la joojiyey. Waxaa la yidhi mageedaan looma dul qaadan karee, ha la joojiyo. Waayo heeso badan aa ku jiro: taxash indhahaada qurux, afkana waa tuqul madow, dhexdana waa taaka qabad, midabku waa taan jeclaa, allow yaa timo ku siiya, waalidkaa geedka ugu taga, yaa tiraba boqolkaaga dhiga, yaa toggii jareed ku maraya oo dhaantada kuu tuma habeeno Taleex farda kuugu dira ayaa ka mid ahayd heesii ku jiray. Waxaa la yidhi kaale, waxaa la yidhi raggii turqyada adkaa, tunkooda libaax ahaa, tis ooda ka boodi jiray, tallaabo xumaa bedelay. Yaa waa tallaabo xumaad sheegaysin? Yaa waay, ya waa kaftan waaye, dhalinyaro kaftamaysa waaye. Maya maya, kaftan kuma jiro. Hididiyo hidi hididiyo hidi maxay tahay? Maxaa ka wadiin? Noo sheega. Hididiyo hididi waa ciyaar? Ma aha ciyaar. 50 sano ka hor geela la dhaca ayaa lagu dihi jiray hididi hididi hididi, geel la dhacay baa la dhihi jiray. War iska aamusaan ku eri nin madaxweyne oo ayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, af Soomaaliga dhameeyey oo bislaaday oo wax walba garanayo ayuu ahaa. Markii dambe riwaayaddu waxay noqotay inaan hortiisa, asaga hortiisa aan dhowr qofood inta lagu wada meesha la geeyo oo la yidhaahay saanaan u dhigin riwaayadda, dadkaan oo kaftamaya ahayd bahasha si xunaa lagaaga dhigay, waana loo fasaxay. Adiga waa ku mahadsan yahay, ma garatay? Maadeys marka Maadeys baddeedaan laga baxaynin. Salmoy, Salmo meena magacaage? Salmo Xaaji, Salmo Xaaji buu ahaa. Salmo Xaaji, Salmo Xaajiyey, waxaan kuu sheegayaa tiyaatarkan sartiisa iyo guntiisa iyo taariikhdiisa nololeed ama soo jireen lagama gun gaari karo. Riwaayaddaas Maadeyna salkeeda inaan tagno oo aan maanta haddaan ilaa berri aan ka sheekayno way socon, oo hees hees usoo qaato oo aan geegaargeera usoo qaato oo aan idhaahdo waan sheegaynaa, maka lagu baxayno, wax maa kugu dhiman.
Miiska saraakiishu muxuu yahay, maxaase lagu sameyn jiray?
Okay, waa lagu yaqaanaa. Horta goob shaqaad joogtiin, qaylada baxayso waxba dhag ha u dhigina, meesha waa goob shaqo. Anaga codkeena ka korayn doono wax walbaba. Okay, miiska saraakiisha waxay ahayd toddobaad ma lasoo dhaafino, 6 maalmoodaa lasoo shaqaynaya. 6dii maalmoodoo lasoo shaqeeyey, wixii noo qabsoomay, wixii naga baaqday, maxaan ku idhaahdaa, maxaa cadow nagu ah, cadow maana soo galay, okay, sirdoonkeenna maxay soo gudbiyeen ayaa la isweydiinaya. Saraakiishaa isu imaanaysa, waxay iska wareysanayaan isbuucaas wixii dhacay, wixii hallawsan, wixii qabasho u baahan, wixii lasoo qabsaday ayay ka sheekayn jireen ayaga iyo taliyahooda guud. Taliyaha waxaa la dhihi jiray 26aad, taliyaha 26aad Waqooyi Galbeed, isaga iyo saraakiishiisa ayaa tashan jiray. Annagana maaweeladaan u imaan jirnay khamiis walba, xoogaan u sheekaynayna, hadhow waan isla qadaynayna annaga iyo saraakiisheena iyo maxaan ku dhahay taliyahoodii waan isla qadaynaa. Deedna maxaan ku dhahday haddii ay lacag hayaan xoogaa lacag nala soo siinay, waan iska soo baxaynay, lacagteenaasaan iska qaybsan jirnay. Maxaan ku dhahday miiska saraakiisha waxaa laga doonaya waxay ahayd intaas inay iyagana iswaraystaan oo wixii qabsoomay iyo wixii qabyoobay ay ka hadlaan, wixii cadow nagu soo maqan, wixii aan ka haynoo sir ah aan ay isweydiiyaan ayay ahayd. Oo miiska saraakiisha waa sidaas noocaas oo ahaa.
Riwaayadda oo hadda aa sheegaysa ilaa ay 6 bilood socotay, gobollada ma tagteen? Ma isku daydeen?
Ha, gobollada waxaan wareegaynay oo soconnayba Waa gobollada. Baabuur weyn oo bas ah oo dheereeya la yidhaha dheereeya ayaan wadanay. Waxaan ka baxaynaa 6 saaca ay riwaayadda dhammaanaysaa mataal. 6 saac ma dhammaatay intaan warwareegaynay 6 saac iska noqon ka hor ay dhammaanay, laakiin intaan warwareegayna, intaan casharaasanayn, waxaas 6 saac ay noqonay. 6 saacaan magaalada ka baxaynaa. Waa daalanahay soo maaha? Kursigaad ku fadhiso batoon yarow leeh, dhag waa seexinay. Qof walba meeshiisuu ka seexanaa. Haddaad baabuurka soo istaagto wax saaran ma leh, waa iska hurdaynaa. Awees dheer, awees nin la yidhaha awees oo baabuurka iyo berihiisaba calashaday ayaa wado. Ka soo bilaaw, maxaan ku idhaahdaay, Boorama ka soo bilaaw, Gabiley, Arabsiyo, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi, Jowhar, Xamar. Ka bax haddana inta ka bax, Afgooye, Marko, Qoryooley, Jilib, Jamaame, Kismaayo. Ka soo noqo Bu'aale, Baardheere, Baydhabo. Ka bax Luuq, Luuq, Doolow, Buulaxaawo. Dalka intee kuu dhiman? Maxaa kuu dhimantee? Ma sheegi kartaa? Cerigaabaa noo dhineed, Cerigaaba ma tegin. Inta kale laakiin geed geedaan u tagnay. Meel aan nagala soo dhoweynin oo aanna lagu faraxsanayn ma jirin. Control oo na celinaya na joojinaya ma jiro. Meel walba iyadoo noo sacabtumayso ubaxyana noo lulayo ayaan tegaynay. Waan ku soo noqonay meelihii aan marnay, haddana kusoo noqonayna. Dee 6 bilood baan wareegaynay baan ku iri. Ha martiqaadka, hambalyeynta, ubaxa la lulayo adduunka. War haddaan xasuusto hadda inaan ooyay maarta adiga ha isii weydin no, maxaa kugu dhaca adiga?
Xasuusuhu inuu kugu soo maaxdo.
Xasuusaas ha igu celin, xasuusaas ha igu sii celcelina. Intaan dul markaan ha iga fillaato, ma garatay? Waxaa intaa noo dheeraa ada hadda indhaha i fiirsato soo eg joogtaa, laakiin gabar rawaayadda intaa i fiirsato iga tegi jirta oo naga tegi jirta ma jirin. Ayagaana habarta hablaha ayagaana martiqaadi jiray. Martiqaadaad tihiin, soo baxa, waana la martiqaaday. Aabbahood iyo hooyadood ayagaa ubaxa nooluloo haayo. Fanaaniinteenni, abwaaniinteenni, dadkeenni, allahu akbar, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Soo dhow, riwaayad waxaad noo dhigteen qiimo badan. Riwaayaddeena baa laga sheegaa, rikoorada lagu wada qaatay, heesihii baa la dhegeysanayaa. Annaga biilkeenna umaba baahnaynba. Saraakiisha waaweyn, madaxda gobollada haysato, degmooyinka, fuustooyin shidaal ahna loo rarayaa. Baabuurkana shidaal ku shubno soo maaha? Meel hebley iyo meel hebley, meeqa fuustaa idinku filan intaas dhag. Mararka qaarkood hoteeladaa seexano alla la wareegaya. Dadna jecel oo is jecel oo aan is dhibaynin oo isu hilowsan ayay ahayn Soomaalida dhammaanteedaan ku
Marka dalxiis iyo barwaaqo.
dalxiis, dalxiis iyo waxaad iyo shaqo, dalxiis iyo shaqaa lasugu kaa daray. Shaqaysa waxaagaana guro, iskana dalxiis, cunoo cab waaye, aamusoo dhuuq, aamusoo dhuuq maa jirta hadda. Hay, maxaa ii gelinaya marka badda adiga? Min fadlakum, waxaad yeelaysaa meel kale u gudub. Hadday meel kale kuu dhiman tahay.
Kaftankaan u gudbaynaa.
Diyaar iska kaa celinaya.
Fanaana ahayd, laxamiista ahayd, waxaad ahayd hal abuur. Jacaylku inkastoo fanaanku aad ahayd jacayl inuu ku gogooye ya, bal inooga waran gabadhaa jeclaatay, jacaylkaagii, waayahaagii.
Bismillah, bismillah, bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta jacaylka waa fara badnaa, jacaylka waa fara badnaa.
Midka kugu xanuunka badnaa.
Kan iyagu xanuunka badan leh waa kan hadda aan weli jeclahay. Aniga Nimca Suude Cabdilaahi gabar layrahan qabaa. Nimca Suude Cabdilaahi iyadoo waqooyiga galbeed markaas aan ku cusbahay oo ay naag walba i raadinayso aan kulannay. Riwaayadda ma soo dhigay, albaabkeeda waa la taagay, xagga horena taagay, xagga horena taagay, xagga hore, xagga waa lagugu sugaa, xagga waa lagugu sugaa. Waa riwaayad kastoon dhigaba martiqaad iyo waa lagu doonahaa isugu ku xigto. Habeenkii dambe iyadoo xaggan laygu sugaa, xaggan laygu sugaayo, marka qoftaan la kulmo Waxay ii sheeganaysaa, maxaan ku dhahdaa, inay jaamiciyo tahay, inay, maxaan ku dhahdaa, hantiila tahay, oo aabaheed hanti leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, muuqaalkaygana waabad u jeedaa, babababababa waxbaa macnihii waa wax laygu soo jiito ayaa la samaynayaa mugta. Habeenkii dambe xaggaas kuwii ahaa iyo xaggaas kuwii ahaa iyo kuwii inta ahaa meel ka sokaysay gabadhan iga soo baxday, gacantaa iga qabatay. Waxay tiri, feere, waxaa naaga aday ku sugayaan, tan ugu foosha xunaan ahay, waxaa kale aday ku sugayaan, hantiilayaal waaye, jaamiciyiin waaye. Ana ta aan jaamiciin ahayn oon hantina lahayn baan ahay. Waxaa kuu soo haray, ii sheeg adiga, naagta kunay la hadashaa soo maaha, midna way ka, maxaan ku rahdaa, ka guursataa soo maaha. Naagahaas waxaa waay malaa'ig waaye, laakiin ani malaa'ig ma ihi. Laakiin waxaan kaa rabaa waktigaada intuu hadday doonto bil kadib ha ahaato, bil kadib ha ahaato hadday rabto, nus saac ka mid ah ma isiin kartaa inaan kula hadlaan rabaa? Weligay naag is ammaanta ma ogi, naag iida isliidaysana waa ii kow. Waxaan idhi haa, waan ku siinaa habeen dambe halka saac iyo imow. Waktigaas ku ciriirinaya igu tiri, waktigaas inaanan ku helayn aniga waan garanayaa, waktigaas ku ciriirinaya iyo badi haddaad bil ka dhig haddaad rabtid. Waxaan idhi bisha waabna hilmaamaya, anaa hilmaamaynin. Okay, habeen dambe waay aan go'aansaday. Kuwii xagga ahay waan soo macsalaamay. Waxaan idhi haya, mar kale aan is arkaynaa aniga idanka nabaday. Habeenka dambe aan isu nimid, waana heshiinay. Fargalay iska soo bixisay, way ii gelisay, duntaa iigu kaa xiran bay igu tiri. Hadal maa ka joogo, ciidi baan hadda qabaa, ciidi aan qabaa. Bismillah, nimca suudiye naaquda dareenkay, noolaha jirkaygay, nuurkii indhahaygay, nafaqadii noloshayday, markay nabaro gaadhaan tii aan ka nixi jiray, markay nabaro gaadhaan tii aan ka nixi jiray, naruuradii hankaygay, farxaddii niyadayday, waa iga nas hadalko nimco aragtidaadan kusabaa naftayda, nimcoy aragtidaadan kusabaa naftay, ubax nuurayaay nimco, ubax nuurayaay, farxa lagu nagaaday, qoys nolol barwaaqay, kol hadduu nasiibka iga dhigay ninkaagii, naso oo ilow noogiyo dhibtii hore, danuub iga najeeyay, adaan amba ku nuglaa. Walle nimca suudiyey amaba nimco xaajiyey, haddii naagaa la xulo nuxurka loo eego qurux, nimcooy adigaa iskale. Afkaaga waa nuqul madow, timaha nin arkaaba sheeg, midabka nuucan jeclaa, jirkaadaba meel la naco, nimcooy waa laga fogey. Necow udgoon iyo qabow lagu nastaay, adaa noloshayda kaba barbaad leedahay naftayda, adaa noloshayda kaba ahe, adaa noloshayda kaba. Nadar iyo wanaag iyo naruuraan kula rabaa, dalxiisaad ka noogin hoo, nimcoy hawada dhex mari, nolosheenna dalkeenna noqon, nolosheenna dalkeenna noqon, nolosheenna dalkeenna noqon.
84-ka waaye. Nolosheena dalkeena noqon meel kalama rabna ma iri. Dalka weli kama bixin aniga. Haddana ayadaan qabaa. Ma garatay? Ilaaha isu kaaya daayey, alxamdulilah. Garteenna weligaan lama qaadan. Maba isdagaalayna, maxaa garana loo qaadaa? Ya marka Ilaahay ha ii daayo, cimriga Allah u barakeeyo, cimriga Allah noo wada barakeeyo. Waxaan ku idhaahdaaye ubadna Ilaahay waana siiyey, way noo joogaan. Waxaan ku idhaahdaye kuwo kaloon sii dhaleen baa noo joogo, way sii dhaleen, way sii dhaleenaa noo joogo. Awoowe iyo ayeeyaan nahay hadda, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.